Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axbaab fillah, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa saddex qodob oo kokooban oo magaranaysa maxaa ku dhahday ka hadlaya xaaladda dalka. Kow, Xasan Sheikh waa maafiyada kaabaladirkeeda, Muqdisho waa ka guur, Fahad Yaasiin waa hanti ay tahay inay shacabka Soomaalida ilaashadaan. Saddexdaa qodob ayaynu isdul taagaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Walaalayaal, haddaynu ka horeyno Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waxa weye hadda inoogu magacaaban, waxa weye maxaa ku dhahday, waxa weye cusub, waa kabalaadirka waxa weye maxaan ku dhahday maafiyada Muqdisho. Waxa hadda uu ka sheekeeyey ninka la yidhaho Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa kabalaadir oo ah, waxa ato, waxaa magaranaysaa haga, waxaa ka shaqeeya, waxaa magaranaysaa geed fadhi u ah, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wey. Waayo waynu ogeen 5-tii sano waxa uu sameynayey dalka, dhibaatooyinku u geystay. Waxa weye maxaa ku dhahay, dhammaanteen waynu ka wada dherigsanay intayna caafimaadka qabtaa. Waxa weye cidda waxa weye ka shaqeynaysa 91-kii loo noqonayo, cidda waxa weye maxaa ku dhahday dhagaraha maleegaysay, cidda waxa weeye shirarka waxa weye qarannimada lagu qaranka lagu duminayo, waxa weye maxaa ku dhahay qabanaysay, ee hormoodka ka ahayd, ee xadhkaha isku xidhaysay, ee midowda musharaxiinta waxa loo bixiyey isu keenay, ee odayga uu ahaa waa isaga wey. Ifan xataa Sharif ninka soo magaranaysa daba waa isaga. Nimankan yaryar ee magaranaysa Mahad Salaad iyo waxa weye ninka la yidhaahdo Odawaa iyo Fiqi iyo waxa weye maxaa ku rahday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadka ay u shaqeeyaan, ay shaqaalaha u yihiin, waa odaygaas weye. Labada nin kabalaadir ku-xigeenkana waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kabalaadirka weynena waa Xasan Sheikh weye. Haddaba Xasan Sheekh muxuu ku shaqaynayaa? Xasan Sheekh wuxuu ku shaqaynayaa visionkii 91-kii, aragtidii 91-kii. Isaga ayaa caruurta geliya ama dhalinyarada ku beera waxa weeye qabyaaladda. Waayo vision kale ma laha, aragti kale ma laha, han kale ma laha. Laba qodob baa magaranaysa maxaa ku leedahay hankiisu tahay, ma ay tahay shisheeyahana inuu adeego, waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna uu qabyaalad iyo magaranaysaa kala qaybin uu waxa weeye maxaa ku dhahday ku xukumo. Taa labada ayuu doonaya, cadowgana inuu u shaqeeyo oo waxa weye maxaa ku dhahay danahooda u fuliyo, ummadda Soomaaliyeedna inuu magaranaysaa maxaa ku dhahay qabyaalada uu magaranaysaa ku kala qaybiyo, si waxa weeye qaybi oo xukun buu isleeyahay, taasaad ku helaysaa caasimadda magaranaysa maxaa kula unu iman doonaa. Sidaa darteed wax allaale wixii dhacay, wax allaale waxa uu Fahad Yaasiin ka sheekeeyey ee dhagara ah ee la maleegay ee waxa weye iyo waxa qarsoon ee uu Fahad Yaasiin hayo, waxa oday u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa oday u ah. Walaalayaal, waa inay ummadda Soomaaliyeed ay taa ogaataa, waayo isaga ayuu ahaa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ciddii waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku uu u shaqaynayey ee magaranaysa u adeegayey. Waa isku xisbi, waa isku guruub. Waxa weye markaa waa inaynu ogaano waxa weye guddoomiyaha xisbigu waxa weye maxaa ku isaga ayaa magaranaysa xubnaha maamula, isaga ayaa siyaasadda dejiya xisbigu ku soconayo, isaga ayaa qorshayaasha wax allaale wixii la maleegayo waxa weye maxaa ku dhahday ama wanaag iyo xumaba isaga ayaa oday u ah. Dilka hadda loo haysto magaranaysa maxaa laga hadlayo ee dadka faraha badan leh ee gabadha Ikraan Tahliil iyo Aamina iyo dhammaantood waxa weeye iyo shirqoollo kale oo badan oo aynaan ogeyn iyo kuwii maxaa ku dhahay saraakiisha lagu laayay, intaba waxaa ka dambeeya oo luko leh Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud waynu ogeyn waxa weye maxaa ku dhahda kuwa ciidamada saraakiilana waxa weye maxaa ku dhahda wuu ka saaray oo wuu fidneeyey, oo waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray magaca lahaa, muxuu ahaa magaciisii, waxa weye maxaa ku dhahday taliyaha ciidanka maxaa ku dhahday booliiska gobolka Banaadir ahaa, Saadiq John. Waxa weeye maxaa ku dhahday wixii uu magaranaysaa uu ugu hanjabayey iyo magaranaysaa maxaa ku dhahday luqadii uu kula hadlayey Farxaan Qaroole iyo Odowaa Yuusuf Raage iyo maxaa ku dhahday Caliyare Cali iyo waynu maqlayna intaba. Intuba waxay ahayd waxa weeye maxaa ku dhahday qabyaalad bay ahayd. Marka wax allaale ninka la yidhaahdo nimankan magaranaysa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad laftiisu waxaan u samaynayaa oo dadka u laynaya oo dalka u baabi'inaya waa visionkii 91-kii. Marka waxa weeye maxaa ku dhahda ama waa inaan wax ama waa inaan helaa anigu wax, haddii kale waxaan doonaan dilayaa, wax allaale wixii iga hor yimaada waan dilayaa weye. Waad maqlayseen Ninka la yidhaahdo, magaranaysa, ninkii loo guddoomiyihii, magaranaysa, ama agaasimihii hore ee NS nabad sugidda Soomaaliyeed, Sambaloolshe, inuu yiri oo uu afkiisa ka yiri boqolaal marar badan inuu ka yiri meeshan annaga ayaa xukumayna ama wax dowlad la yidhaaha ma jirayaan. Maxay tahay sababtu? Wuxuu dadka ku afduubayaa waxa weye Muqdisho aanu leenahay wey damin. Waxa weye macallinku markaa qabyaaladu macallinka waxa weye dhagaruhu waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud weye. Ummadda Soomaaliyeed waa inay sidaa ogaato wey. Waxa weye maxaa ku waxaan saa u leeyahay, yacni waxa weeye Soomaalidu waxay tirahaa milil dushi lama dhayo, milil dushi inaynu dhaynaa waxba inoo sheegi mayso. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan rabaa in aan waxa weeye maxaa ku leeda u gudbo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho waa ka goor baynu nihi. Sababtu waxa weeye waxaynu magaranaysaa 30 sano, 32 sano ayay maraysaa inta ay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed u dhibtoonayso oo u qaxayso oo u dhimanayso oo u dhaawacmayso oo u gaajoonayso oo u haraadayso oo u dhaxamoonayso oo magaranaysa maxaa ku dhahday magaranaysaa ay silciya saxariirka ay ugu nooshahay. Waxa weeye sababtu waxa weeye waa caasimadii ayaa xanuunsan. Mar haddii caasimadii xanuunsan tahay, yacni ummadda oo dhan way wada xanuunsanaysaa. Gobolladii baa xanuunsanaya, degmooyinkii baa xanuunsanaya, tuulooyinkii baa xanuunsanaya, dadkii miyigaa xanuunsanaya. Waayo mar haddii maskaxda qofka laga galo, waxa weeye maxaa kula jirka intiisa kale dee way dayacmaysaa. Waxa ilaaliya jirka intiisa kale ama qofka sharaftiisa iyo maaragtay magaranaysa haybadiisa iyo karaamadiisa iyo quruxdiisa waxa sugaa waxa weeye waa magaranaysa maxaa kula caqliga weeye, waa garashada weeye. Mar haddii garashadu ay lunto, jirka intiisa kalena waxa weeye maxaa kula wuu baaba'ayaa, wax foolxun buu noqonayaa, wax baaba dhinta dayac buu noqonayaa, xanuunaha ku dhacaya, wax waliba waxa weye waa u nuglaanaya. Waxa weeye sidaa darteed waxa weye ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa la gaadhay xilligii aynu Muqdisho aynu ka tashan lahayn oo aynu Muqdisho walow kaana ayba noqoto haba noqotoba meel cidla ah inaan xaadhanee, waa inaynu Muqdisho aynu insha Allah ka samaysanaa meel aynu waxa weye maxaa ku dhahda badaal ah. Haddii kale waxay noqonaysaa Soomaaliya inay dabar go'do. Waa inaynu sugno inaynu sidaynu Muqdisho u eegayno inay sidaa ummaddani ku tirtiranto oo ay ku baaba'do, iyo inaynu Muqdisho ka guuro oo magaalo kale oo magaranaysa ummadda magaranaysa ay meel kale magaranaysa ay xaadxaadhato. Labadaasay inoo gudboon tahay. Waxaa inoo sahlan inaynu Muqdisho ka guuro. Ummadda shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa arrintaas iyadaa, qodobka Muqdisho inaynu waxa weeye ka guuro, waa inaynu waxa weye maxaa ku dhahday ka shaqaynaa 40 sano ee waxa weye maxaa ku dhahday ina soo aadan. Waayo Muqdisho iyadaa qarankii diiday, way diiday Xasan, waxay diiday magaranaysa maxaa ku dhahday Cabdiqaasim bay diiday, oo waxay diiday maxkamadihii bay diiday, oo waxay diiday waxa weye maxaa ku dhahday Cabdullaahi Yuusuf bay diiday, oo waxay magaranaysaa cid walba weyday, oo waxa weye waxay diiday maxaa ku dhahday Farmaajay diiday. Saa darteed Muqdisho dowlad ma rabto, maafiyaa qabsatay, maafiyadaas waa in looga guuraa weye. Waayo waxa weye maxaa ku dhahday haddii qofka magaranaysa kansar uu ku dhaco, waxa weye kansar hadduu ku dhaco kansarka in la gooyo weye, haddii kale jirku waa baaba'aya. Waxa weye markaa Muqdisho koox baa qabsatay, isu haysataa, xoog ku haysataa oo aan cid ugu geli karta aanay jirin. Waa in markaa ummadda Soomaalida ay go'aan ka gaadho. Walaalayaal, Fahad Yaasiin, Ilaahay subxana wa tacaala ha xifdiyo. Waxa weeye waa hanti qaran wey, waa hanti qaran. Waxaa magaranaysaa warbixina inoo siinaya, qaar badan oo dhanna u hayaa. Waxa weeye maxaa ku dhahdaa horena uu ugu bixin waayey, waxa weeye duruufo jiro wey. Waxa weeye hadda innaga ayuu inagu wacyigelinayaa. Waxaa magaranaysaa maxaa ku dhahdaa sababtu tahay tuhumadii dhacay iyo waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa maxaa ku dhahdaa niman waxa soo socda garan waxa jooga ma garto. Waynu wada fahamsannahay waxa uu inoo sheegayo, innagaa ka sheekaynay, barnaamijyadeenu hore baynu kaga hadalnay, dalka in la inqilaabay baynu sheegnay, dadka in la laynayo baynu sheegnay, 91-kii in loo noqdo magaranaysa maxaa kula kooxdii fishinkii koox jabhadihii inuu weli shaqaynayo baynu sheegnay, dalka inay jabhadihii qabsadeen baynu sheegnay. Waxa weeye waxaynu sheegnay in waxa weeye maxaa ku dhahdaa Muqdisho ay tahay inaynu ka guro. Intaba barnaamijyaenu hore uga soo hadalnay, waxayna tahay halkiiba intiibuu inoo caddeeyey Fahad Yaasiin, intiibuu inoo caddeeyey, wuxuu inoo sheegay, inoo suntay dadka waxa weeye maxaa ku dhahdaa facaayilada waxa weeye dhagarta magaranaysa maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed, shakhsiyaadka waxa weeye maxaa ku dhahdaa ka shaqeeya ayuu qaar ka mida inoo ifiyey. Weli qaar badan baa hadhay oo uu og yahay. Sidaa darteed waxaynu leenahay Fahad Yaasiin waa inaynu ilaalino, Fahad Yaasiin waa inaynu difaacno, Fahad Yaasiin waa inaynu waxa weye hanti qaran weeye. Shacabka Soomaaliyeed ee waxa weye maxaa ku dhahday daafaha caalamka kala jooga waa inay u sameeyaan waxa weye maxaa ku dhahday meeshii uu ku badbaadi lahaa. Waxaana isagana aan u sheegayaa oo aan magaranaysa maxaa ku dhahda ku adkaynayaa, waxaan leeyahay 40 sano waxa weeye maxaa ku dhahday wax kiiskaaga hayso, sidaada u hayso. Waxa weeye maxaa ku dhahday cid maxaa ku walaa Xasan Sheekh walaa cid kale waxa weeye barnaamijkaaga ha u gudbinin, waayo waxa weeye Imaaraadkii baa meesha haysta, waxaa haysta waxa weeye sirdoon shisheeyaa haysta, sahan baa haysata. Waxa weeye waxaana la doonayaa in waxa weeye maxaa ku dhaha lagu dhagro, in lagu dhagro. Marka waxaan kaaga digayaa inaad barnaamijkaas waxa weeye aada hayso, aada la sugto waxa weeye maxaa ku dhahday maxkamad cadaali ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kalsoon tahay, oo waxa weeye maxaa ku dhahday wixii magaranaysa maxaa ku dhahday aad si xor ah oo xalaal ah aada ugu soo bandhigi karto waxa weeye maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed, waxa weye uguna caddayn karo, soona qaban kartaa, dadkana soo qaban kartaa. Marka maxkamad la saaro waa in lasoo qabtaa. Xasan Sheekh ma soo qabanayo, sababto way horeynu u sheegno, isagaa kaabalaadirkii weeye, isagaa dembiilaa. Bal markaa nin dembiilaahi isagu waxa weye dee cid dembi kuma oogayo. Marka waxaan ku leeyahay waxa weye insha Allah bidmillahi kariim, shacabkana aan ugu baaqayaa in laysgarab taago Fahad Yaasiin insha Allah bidmillahi kariim, aynuna ilaashano waxa weye maxaa ku dhahday hantida qaranka ee qaaliga ana aynu waxa weye sidii aynu waxa weye maxaan ku dhahday u badbaadsan lahayn, u sharfi lahayn, u karaamayn lahayn, waa inaan falowgeeda qabanno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wa sala Allahu caleyh wacala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.